Kulan wacan wanaagsan idilaaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay magaaladu la ciirciiraysay dilal qorshaysan iyo weliba falal amniga lid ku ah. Tan iyo inta lagu dhawaaqay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yeelanayo, waxaa dhacay saddex fal oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu khaarijiyey mas-uuliyiin hore iyo weliba askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, shirkii ka socday magaalada Muqdisho ay ku kulansanaayeen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo weliba wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Haddaba maxay tahay qodobada laisku mari laayahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Dowladda Itoobiya oo fariin la yaab la usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba jawaabtaasi maxay tahay, xilli weliba dalkaasi uu la daaladhacayo dagaalo hareeyey oo u dhexeeya ururka TPLF iyo weliba dowladda federaalk ee Itoobiya? Itoobiya waxay tirsanaysay dhaliilo waaweyn oo la xidhiidha in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka helisay islamarkaana ay garab siisay waddanka Masar. Fariintan iyo weliba waxyaabaha ay xambaarsan tahay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya walaac ka muujiyey falalka ururka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysayba ay kula kaceen dadka rayidka, iyagoo dhanka kalena walaac xoogan ka muujiyey in ay haatan ku dhaqnaan karaan ama ay joogi karaanba magaalada Muqdisho. Waxaa soo badanayey falal ay ururka Al-Shabaab ku dhaqaaqeen, kuwaasi oo ay ka geysteen gudaha gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay u eg in ay isirnaceeb haatan ku dhaqaaqeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii 10aad wadanka dibaddiisa oga baxayo, haddaba wadanka uu tegayo waa xagee? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doona. Ugu dambeyntiina, wadanka Ukraine wuxuu taageero la yaab le u muujiyey wadanka Soomaaliya, weliba wadankaasi isagoo la daaladhacayo weeraro joogto ah iyo weliba duulaan uu ku qaaday wadanka Russia. Haddaba taageerada Ukraine ay u muujin karto Soomaaliya xilligan maxay tahay? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Guud ahaana qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxay weeliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kaleeto oo xiise leh. Santaag, soo dhowow. Maanta waxaa la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yeelanayo. Magaalada Muqdisho waxay la daaladhacaysay dilal joogtaa, qaraxyo iyo weliba xasuuq lagula kacay dadka shacabka. Bal adoo soo koobayo guddoomiyahan iyo waxaan ka naqan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ajandihiisii hore la ogaa, islamarkaana tan iyo intay xilka u imaadayba magacaabista iyo xilka qaadista sida joogtada ah waday, ayaa maanta wuxuu magacaabay gudoomiye cusub oo loo magacaabay noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, bedelayana gudoomiyihii hore 3dii sane ee lasoo dhaafay xilka saarnaa ee ahaa gudoomiye Cumar Filish, oo run ahaantii ahaa shaksi aad u maaragtay u active u ah oo aad u firfircoon, 3dii sane ee lasoo dhaafayna qeyb ka ahaa horu socodka dalka Soomaaliya iyo dibudhiska iyo dib u heshiisiinta iyo gobolka Banaadir oo run ahaantii noqday midka ugu fiican gobolada dalka Soomaaliya, oo si fiican bulshada gobolka Banaadir kuwa sugan ay ahaayeen dad aad isku aaminsan oo aad isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto horu socodka degmooyinka, ciribtirka ururada argagixisada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto dableyda hubaysnayd iyo dhammaanba ilaalinta shacabka kasoo shaqeeyey. Oday Soomaaliyeedna ah ayaa wuxuu noqonayaa shaksiga banayn doona kursiga, waxaana lagu bedelayaa gudoomiyahan cusub ee hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay. Maalmo ka hor ayaa xafladii u dhigtay Cumar Filish sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay xilligii loo magacaabay, xilli uu ka hadlayay dad badan oo halkaasi iskugu imaadayna uu la hadlayay, ayaa wuxuu sheegay in xilka qaadistiisu ay dhowdahay oo xilka uu banayn doono, shaksiga lagu bedelayana uusan garanaynin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu diyaariyey qofkii isaga bedeli lahaa, kursiguna uu yahay meerto, cid walba oo la keenana uu la shaqayn doono, islamarkaana uu halkii isaga uu ka maaragtay uu ku joojiyey horu socodka iyo waxqabadka dadka dalka Soomaaliya uu shaksigaasi halkaa kasii wadi doono, kursigana isagu uusan la dhalanin oo qof walba oo imaada uu noqonayo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu noqonayo oo uu soo magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhawowday, isagoo marka iyada gocanow xusay in qofka lagu bedelayo uusan garanaynin, balse uu mar horeba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey shaksigii bedeli lahaa. Maanta ayay soo shacbaxday, gudoomiye cusub ayaa lasoo magacaabay.
Shacabka gobolka Banaadirna isha ayay ku hayeen maalmihii ugu dambeeyeyba shaksiga bedeli doono Cumar Finish ee lasoo magacaabi doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabi doono. Marka magacaabista maantan waxay kusoo aaday xili amni darro ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, oo dabley hubaysan, ururka Al-Shabaab, weeraro joogta ah, toogashooyin qorshaysan iyo sidoo kaleeto dhac iyo dhac bareera oo magaalada Muqdisho ka taagan, hanjabaado kasoo baxaya kooxaha argagixisada, suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood oo maalmihii ugu dambeeyey xidhnaa oo ururka Daacish ay amar ku bixiyeen in la xidho, kala shaki mas-uuliyiinta dhexdeeda taagan iyo sidoo kaleeto saamilida siyaasadeed oo qanac la-aan iyadana ka qabtay magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto ergeyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay. Dhinaca kaleeto isqaqabsi maamul goboleedyada iyadana ka jira iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ood moodid inay dhinac uga taagan tahay maamul goboleedyada ayuu kusoo aadaya duqa magaalada Muqdisho magacaabistiisa. Waxay sidoo kaleeto maanta uu la kowsaday falal dhowr ah oo maanta gudaheeda ka dhacay maanta oo keliya ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saraakiil iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare lagu beegsaday oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay ka badbaadeen. Marka bal duqa magaalada Muqdisho ee hadda lasoo magacaabay xilli adag ayuu kusoo aaday, balse waxaan eegi doonaa waxa uu ka bedelo amni darrada magaalada Muqdisho kusoo badanaysay 4tii bilood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay magaalada kursiga uu ku fadhiyay.
Aad iyo aad. Bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in markii ay dowladda aandhehe wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta ay eegtay waxyaabaha ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, markii ay la tashatay dhammaan ballaamaha amniga, waxa ay magacowday ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay. Horey ayuu usoo maray dabcan xilkan haatan loo magacaabay oo magaalada Muqdisho horey ayuu xil noocan oo kale oga soo qabtay. Dabcan wax uu isbedela oo markaasi uu sameeyena ma jirto, laakiin waxay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya xilligaasi uu xilka u hayay wuxuu sameeyey dib u heshiisiin iyo weliba xasilin amniga caasimadda, wax weyn ayuu ka qabtay. Maadaama xirfadaasi horey usoo marayna, asaga ayaa mudan in laga dhiga mar labaad duqa magaalada Muqdisho. Arrinkan waa uu soo socday horeyna waxaad sheegtay inuu Cumar Filish u sheegay in xilka laga qaadi rabo, amniga magaaladana faraha ayuu ka baxay 3dii bilood ee haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Bal adoo soo koobaya, sidey u muuqataa, maxaa isbedela uu samayn karaabay kula tahay shakhsigan oo hore ugu soo fashilmay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba inuu wax ka qabto?
Horta sidaad ogtahayba Muqdisho way isdhex fadhidaa. Waxaa isdhex fadhiya ururada argagixisada, laamaha amniga, wasiirada iyo sidoo kaleeto isku milanka ururada argagixisada iyo xukuumadda ama dowladda federaalka, ama shaqaale hoosaad ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan ama wasiire ku-xigeenhe ha noqdaan, la taliya ha noqdaan, dhammaanteed horta baasha way isdhex fadhidaa. Shaksi hadda lasoo magacaabay wax weyn kama qaban karo haddii uusan kaashanin shacabkiisa, cadaaladna uusan ku dhaqmin, islamarkaana uusan soo dhoweysanin shacabka oo uusan samaynin howlkarnimo iyo dadaal dheer uusan samaynin, wax weyn horta kama qaban karo. Cumar Finish dadaal badan ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey inuu laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto uu si dhow ula shaqeeyo mas-uuliyiinta isaga ka hoos shaqeysa. Wuxuu sameeyey in odayaasha dhaqanka iyo dhammaanba saamiliyada siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu dhexdooda dhiga nabad. Wuxuu sameeyey in beelaha gobolka Banaadir wadadega inuu iyaga naftirkooda dhexdooda uu masaalix maaragtay uu dhigo, dib u heshiisiin uu dhigo. Intaasoo dhan oo la sameeyey ayaa haddana weli waxaa lagu guuleysan laayahay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu nabadgelyo noqdo, walow hadda 4tii bilood ee ugu dambeysay uu kasii darayba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday uu kasii daray. Dadka qaarkoodna ay qabaan in uu ka dambeeyaba mas-uuliyiin hadda xilka haya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay inay iyagu ka dambeeyaan amni daradan oo isaga ay ku fashilinayeen, duqa magaalada lagu fashilinayay. Haddanana shaksi hadda lasoo magacaabay oo horeyna usoo maray ama hadiba hadda weligiiba yuusan soo marin, wax weyn horta kama qaban karo haddaan la iskaashanin laamaha amnaanka, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka bulshada iyo sidoo kaleeto maaragtay ururada siyaasadda. Dhammaan haddaan la iskaashanin oo gacmo wadajir bay wax ku goyaaya aan isku dhinac looga soo horjeedsanin ururada argagixisada ee dhibaatada ba'anka ku haya gudaha dalka Soomaaliya, wax weyn horta lagama qaban karo. Balse waynu eegi doonaa waxqabadkiisa iyo goobaha uu ka bilaabo, walow isaga shaksi cusub uu dhaami karo oo uu yahay shaksi hadda experience u leh, horeyna soo mara, xilkan soo qabtay, meelaha uu ka bilaabaya ay u cad yihiin oo aan ahayn shaksi baranaya aan ahayn, balse.
Xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad aad u adag oo magaalada Muqdisho ay ammaankeedu uu faraha ka baxay, dabley hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ay dhinac ka dagaalamayaan, weeraro joogtaa ururada Daacish ay soo qaadayaan, ururka Al-Shabaab dhinaciisa uu qas ka wado, saamilada siyaasadeed oo tuhno qaba naftirkoodu ay qayb ka noqon karaan ammaan darrada ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto isbaarooyinkii horey loogu yaqaanay magaalada Muqdisho naftirkeeda qaybo ka mid ah iyada naftirkeeda aad moodid inay hadda dib u bilaabatay, dhalinyaro isbaabisho ciyaal weere ay dhahaan naftirkooda ay dhinac dhibaato ka wadaan. Bal waynu eegi doonaa xilligan adag ee hadda la magacaabay mudanahan cusub Xuseen lagu magacaabo hadda la magacaabay. Waynu eegi doonaa meesha bal uu ka bilaabo iyo waxa uu ka qabto. 100-ka maalmood ee ugu horeysa ayaana u tirinaynaa waxqabadkiisa iyo wuxuu qaban doono.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno dhanka dowladda Ethiopia, waxa ay soo dirtay dhambaal la yaab leh oo ay Soomaaliya aan dhehe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirtay Ethiopia. Waxaan ognahay inay dagaalo hareeyeen, weliba dagaaladii labadii isbuuc ee u dambeysay ka socday gudaha dalka Ethiopia waxa ay geysteen khasaaro aad u tiro badan. Itoobiyana haatan waxay u jilcday cadowgii dibadda iyo weliba kii gudaha. Bal maxay tahay dhambaalkan ay usoo dirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu asagu iskaran waayey uu dhinac uga saftay dalka Etoobiya, Masar uu la saftay, kooxaha TPLF uu taageeray, xisbiyadiisii hore ee dhulka la geliyey uu doonayay inuu soo toosiyo. Etoobiya dhambaal ayay qortay oo ay ku baahisay TV-geeda dalka Etoobiya oo luuqadda Ingiriiska ku baxayay ayay ku baahisay. Dhambaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo dirtay, eraya isagu haddii qof siyaasiya unuu fahmi karo ayay dushiisa saa ugu akhriday oo ay ku maaragtay ay rabtay inay ugu iftiimiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u xusuusto Etoobiya garab istaagga ay Soomaaliya u muujisay, isaga wixii la shaqaynayay Etoobiyaan inay ahaayeen xilligii xilka isagu u hayay 2012-kii madaxweynaha ku guuleystay, dadkii taageerayey ee garabka taagnaa ee soo dhoweynayay Etoobiyaan inay ahaayeen, waxaan hadda ololeysa dagaalku ku socdo Etoobiyaan inuu yahay, kuwa hadda maaragtay Soomaalida ku nool ugu badan ay ku nool yihiin Etoobiya inay tahay, oo Masar Soomaali badan oo intaas dhan aysan ku noolayn, saami qaybsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeta awoodda badan dadka kule inay Soomaali yihiin, in loo baahan yahay Soomaaliya Etoobiya inaysan la ogaado inaysan kala maarmin, laba wadan oo dares ah, wax wada wadaag leh, dhul wada leh, dad isku dad ka dhexeeyaan, dhalasho ka dhexayso, saaxiibtinimo joogta oo soo jirtay oo muddo soo jirtay ay ka dhexayso. Ereyo noocaasa ayay horta Etoobiya ku dul akhrisay in loo baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga yimaado inuu Etoobiya soo dhaweysto, calaqaadkii la soo celiyo, la hagaajiyo, Etoobiya iyo Soomaaliya laga dhigo laba wadan oo derisa oo haddana walaala ah laga dhigo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud uu garab maray waddada uu qaadayna aysan faa'iido ugu jirin. Ereyo noocaasoo kaleeta dhambaalkoodu sidaas ayuu u qornaa, waana lagu dul akhriyey. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wax jawaaba kama bixinin. Etoobiya warqadani waxay ula jeeday in ay xusuusin ay u samayso Etoobiya waxay usoo qabatay dalka Soomaaliya iyo waxay isku yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku yihiin, inay Xasan Sheekh Maxamuud bal ay dib u xusuusiso, bal inuu wax ka garta ayay ahayd. Balse Etoobiya dhinaca kale waxay wadaa iyadu dadaalo ay maamul goboleedyada kusoo dumanayso oo ay rabtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'doomiso, haddii uu isgartana ay soo dhoweyso, haddii uu isgaran waayo oo Tigreega iyo ururadan argagixisada ay u taqaana gudaha dalka Etoobiya ay u yaqaanaana ay sidaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud ula safto, sida ilaa dowladda Masar oo dowladda Etoobiya calaqaad xuma iyada naftirkeeda uu ka dhexeeyo uu la safto, sidaa uu kusii wadana ay Etoobiya markaasi iyadu haddee ujeedkeeda iyo wixii iyada kala gudboon iyo go'aanada iyada gaarka u ah inay qaadato. Marka qoraalkan loo soo diray sidaasi ayuu ahaa. Warbaahinta caalamka dhan baa qaadatay oo aad u hadal haysa. Soomaalida iyada naftirkeeda local media oo dhan baa qaatay. Etoobiya si weyn bay u hadal haysaa. Bal jawaabta ay dowladda federaalku ka bixisa ayaana la sugaya.
Aad iyo aad. Shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedyada iyo weliba wasiirka maaliyadda uga socday magaalada Muqdisho waa fashil buu kusoo dhammaaday. Bal maxay tahay qodobada la isku mari laayay?
Waxaana horta maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday shir ay iskugu imaanaya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada. Shirka magaalada Muqdisho uga socday waxay ahayd waxaa looga wada hadlahaa looga wada hadlayay bal saami qaybsiga iyo sidoo kaleeto deeqaha ay caalamku bixiyaan sida loo qaybsanaya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u qaybsanayaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilahayay intii hadda 4-tii bilood ee uu xilka joogay maamullo badan oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbalandba inuu ka goostay dhaqaalihii yaraa ee dowladda federaalka ay siinaysay maamul goboleedyada ee ay ku kabaysay mishaarada iyo sidoo kaleeto mashaariicaha. Waxaa la isku mari leeyahay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay go'aamisay in 40% Ay dowladda federaalka ay qaadato, 60%na maamul goboleedyada ay qaataan. Deeqaha ay caalamku bixiyaan, ama raashin ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha ha noqoto lacagaha ha noqoto, deeqaha markaasi la bixiyo ee dowladda federaalka gacantooda soo mara, sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay u kala qaadan lahaayeen lacagtaasi 60% ee maamul goboleedyadu waa ay diideen, waxayna sheegeen in aysan macquul ahayn oo si isla eg loo qaybsado, oo loo qaybsado shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka si isla eg loo qaybsado. Micnaheedu waxay noqonaysaa 100 shan lix loo qaybsaday ayay noqonaysaa. Marka sidaasi intaasi ayaa laysku mari leeyahay. Dood dheer kadib shirkaasi fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waxay maamul goboleedyadu soo dhigeen in awoodda ugu badan iyo sidoo kaleeto culeysyada ugu badanba ay ku dhacayso maamul goboleedyada, dadka ugu badan ay hogaaminayaan ama ay gacantooda ay maaragtay wax ka sugayaan maamul goboleedyada. Dowladda federaalkana aan la garanaynin wax ay iyadu qabanayso, magaalada Muqdisho oo keliya ay mashaariicaha ka fuliso, mishaarada ay bixisay, shaqaalaha ay bixisana hal maamul goboleedeed oo keliya ay la eg yihiin. Sidaas darteedna aysan soconaynin in 40% iyo 60% loo kala qaato. Waxayna maamul goboleedyadu iyadu ka go'an in si isleeg loo qaato, halka dowladda federaalkana arrintaasi ay diiday oo gebi ahaanba ay diiday oo ay soo go'aamisay in 40% sidii hore ee dowladda federaalku ay go'aamisay, dowladdii hore ay go'isay, inay sidaasi lagu socdo ilaa iyo amar dambe. Shirkii wuxuu kusoo dhammaaday fashil, sidaas ayaana lagu kala tegey. Mar dambe ayaana dib la sheegay in laiskugu soo noqon doono, kulanka dambena wuxuu noqon doono iyo ajandaha dowladda federaalku ay la imaan doonto laba gar.
Qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay halis ugu jiraan dadkooda iyo weliba ayaguba ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysay bilaabay istir naceeb. Bal maxay tahay arrintan, adoo noo soo koobaya waqtiga yar dartiis?
Horta wasiir Hagle ninay dhahaan wuxuu sheegay in Shabaabku ay bilaabeen isir nacayb iyo sidoo kaleeto in qabiiladooda si toosa loo bacsanayo oo si toosa loo weerarayo oo ciyaalka iyo haweenka laga dhammaynayo. Wasiirkan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan ayuu ka soo jeedaa, maamulka Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyeyna shacabkaasi hubka ayay qaateen, waxayna la dagaalayeen ururka argagixisada ee Shabaab. Mas-uuliyiin ayay laayeen, waxay ka qabsadeen maxkamado sarsare oo Shabaabka ay ku laayeen deegaanadaasi ayay qabsadeen. Saldhigyo waaweyn baa la burburiyey, amiire ayaa la laayey, qaarna waa la qabtay. Shacabka marka sidaa mutadawacnimada ah u badbaadinaya dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba u badbaadinaya, ee ishubeeye iyaga iskooda u istaagay ururka argagixisada la dagaalaya, ayaa waxay bilaabeen Shabaabku in ay shacabkii marka ay dhameeyaan. Ilmaha maatida dhaafi maayaan, haween dhaafi maayaan, duqey dhaafi maayaan, waxgarad dhaafi maayaan. Ciyaal yaryar oy laayeen baa waxay ku sheegeen inay u adeegahayeen khawaarijta bay dhaheen, ATMIS ama ciidamada ATMIS ee cadowga ayay u adeegayeen bay dhaheen ururka argagixisada, warkooda bayaanka ka soo baxay. Marka wasiirku marka wuxuu sheegay xaaladda ay ku sugan yihiin maamulka Hirshabeelle, shacabka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba, xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad loo baahan yahay in la badbaadiyo oo Soomaaliya oo dhan ay usoo gurmato. Waxayna bilaabeen isir nacayb cidda qabiilada dega Hirshabeelle, cidda qofkii kasoo jeeday arkaanba inay iska dilaan oo ay dhahaan waxaad u adeegaysa cadow baad u adeegaysa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana safarkiisii 10aad ayuu ku tegayaa wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya islamarkaana uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo abaaraha. Dhanka kalena wadanka Ukraine oo la daaladhacayay dagaalo iyo weliba colaad halkaasi ka aloosan ayaa markii ugu horreysay taageero la yaab leh u muujiyay dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay 128,000 oo tan oo raashin ah inuu soo gaarsiin doono dalka Soomaaliya oo haatan la ildaran macaluul ka dhalatay 4tii sane ee u dambeysay oo wax rooba uunkusan ka dihin gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaa inaga tegay sidaas iyo ammaane Allah.